Ullahi wabarakaatu. Waxa aan maanta halkan u joogno oo ajandaha lagu sheegay oo aan ka doodeyno, horta ajenda maaha. Xeer hoosaadkay ku qoran tahay in hay'adda ama sharciga la hor keenayo haddii uusan lahayn budget inaanba la keeni karinbo. Marka haddayba qoran tahay wixii oo xeer hoosaadkeena ay ku qoran tahay, wax looga doodo maba jirtaba. In meesha inta la yimaado waqti nala ka lumiyo maba jirtaba. Xildhibaanadana hadda waa hadleen, majoritygooda codkoodiina hadda waa record garaysan yahay, waa la diiday sharcigan. Marka waxaan jeclaan lahaa in meesha lagu joojiyo hindise sharciyeed aan budgetkiisa wadan inaan laga wada hadlayn oo u dhammaaday, wax kale aan ka hadalno oo nacfi nool annaga iyo ummadda Soomaaliyeed. Marka taas laga soo tago ajandaha, taas intaasaan ku dhaafaya. Kooramka, guddoomiye, sida muuqata labadii sano la soo dhaafay ilaa iyo haddeertaan waxaa meeshan ka cad inaad 147, 146, 145, 144 xildhibaan keliya aada guddoomiye u tahay. Intaas ka badan hal maalin maysan imaanin baarlamaankan. Dad waxaa jira sidii loo soo doortay aan maalin imaanin. Dad waxaa jira lixdii bilood mar yimaada. Dad waxaan ognahay waxbarasho iska aaday oo dalka dibaddiisa ku maqan oo xitaa maalin aan soo xaadirin. Guddoomiyow, tax payerska, dadka canshuurahooda masaakiinta reer Muqdisho oo maalin walba canshuurta dulsaarka lagu daraayo in la cuno oo la qaato haddana laga maqnaado dalkan ansax maaha. Waxaa lagaa rabaa noo sheeg haddii aad 146, 147 xildhibaan aada guddoomiye u tahay. Haddii kale inta kaleoo maqan soo geli. Hadday soo geli waayaanna waa in tallaab laga qaadaa, waa in lacagta laga joojiyaa, waa in dadkii ay matalayeen la gaarsiiyaa oo la yidhahdo dadkan shaqadii ma hayaan, soo bedela. Guddoomiye, shaqo inaa qabataa la rabaa moogiye inay dadka qaar iska maqnaadaan qaarna ay maalin walba soo xaadiraan horta xaq maaha. Meeshaan waxyaabo badanaa laga shaqaynayaa. Waxaan u malaynayaa hadda xitaa xanta suuqa ku jirta waxaa la sheegaya in qaar idinka aad tirahdeen ha imaanina, idinkoo mooshinna iyo wax ka baqaaya. Runtii sax maaha. Baarlamaanka waa la wada leeyahay, dadka ha yimaadaan, ha dhiibtaan ajandahooda, hana la soo xaadiro. Taas intaasaan ku dhaafaa. Waxaan iloobay oon rabaa inaan ka tacsiyeeyo dadkii ummaddii Soomaaliyeed ee 72dii saacadood gudahood ku geeriyooday gobolka Banaadir, qaraxyadii iyo argagixisadii xabsiga gashay iyo meeshii kafeega oo dhallinyarada ay ku fiirsanayeen cayaarihii finalka ahaa. Aadaa uga xunnahay, waana u tacsiyeynaynaa. Ilaahay qabrigooda ha waasiciyo, ummaddii ay ka geeriyoodeen Soomaaliyeed, eeladii qaraabadiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wax la fiirsan kara maaha, ummad Soomaaliyeeda maalin walba baaba'aysa, dhiigooda daadanaya. Waxaan rabnaa inay waxaas taagaan, in isla xisaabtan u yimaado, in hay'adaha amniga lala xisaabtamo. Bor maalin walba ummaddii waa dhammaanaysa, hal qof oo shaqada laga qaadayna male, hal qof oo la canaantay male, hal qof oo la soo qabtay ma jiro. Wax la fiirsan kara maaha. Guddiga amniga iyo difaaca, guddiga amniga iyo difaaca waxaa laga rabaa inay shaqadooda qabsadaan, inay keenaan taliyaasha, inay keenaan dadka mas'uuliyadda leh, baarlamaanka soo hor fariisiyaan oo lala xisaabtamo. Maanta kadib lama sii fiirsan karo dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee daadanaya. Weliba waxaad mooddaa hadda inay xariggii soo goosteenoo badanaa maysan samayn jirin 72 saac gudahood inay weeraro isxiga ay sameeyaan ay dad laayaan. Guddoomiyow iyo guddiga difaaca iyo amniga waxaa la rabaa inaad shaqadiinna qabsataan, ummadda Soomaaliyeedna aada u naxdaan. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo lacagahan dulsaarka oo 5%-iga lagu sheegay ee wasaaradda maaliyadda ay dul saartay ganacsatada iyo ummadda Soomaaliyeed oo EVC-ga iyo wax isugu dara.
Xildhibaan, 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 raalli ahaaw. Arrintaas baarlamaanka dhan waa qabaa, waa ka hadlaynaa, waqtigeedaan ka hadlaynaa. Ajendaha ka hadal hadda. Waa saacadahan ilaasho, waa ka hadli doonaa.
Guddoomiyow,
Ajendaha ka hadal. Heer hoosaadkan u hoggaansan, xildhibaan, ajendaha ka hadal.
ajandaha waaba waxaan u malaynayaa ajandaha inaan kuu sheegay. Ajandaha sax maba ahaba inuu sii socdo, waa la sheegay awalna qaladaa naloo hor keenay, haddana xildhibaanada badankooda waa doodeen, waxayna sheegeen inaysan ansaxayn. Marka in meeshaas lagu joojiye ta
Bes, raalli ahaaw, saacaddan waa kaa dhammaatay, warkan waa dhammaysatay.
waa dhammaatay.
Een,